Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay ahayd bulsho dhan kastaba ka ebyan oo ka dhammaystiran. Waxay lahayd magacyo xero dhalan ah oo ay ubadkooda u bixiyaan, magacyadaasoo isugu sidkan qaar saadaala iyo qaar muujinaya xaaladda iyo xilliga uu dhashay ilmuhu, oo muujinaysa hudantooyada afeed ee aynu lahayn iyo sida aynaan cidnaba ugu baahnayn ee aynu isugu fillayn. Magacyadu waa qaar saadaal ah iyo qaar duruuf ku soo baxa. Marka laga yimaado magacdarka oo ah in qofka loogu magac daro ruux wanaagsanaa oo la rajaynayo inuu sidiisoo kala noqdo, waxaa jira iyaduna magacyo qofka xaaladiisa loogu bixiyo. Tusaale, haddii inanku uu dhasho xilli jiilaal ah, waxaa loo bixiyaa jiilaal. Haddii uu dhasho kaliil, waxaa loo bixiyaa kaliil. Haddii uu dhasho xilli roob da'ayo, waxaa loo bixiyaa Rooble. Haddii uu dhasho iyadoo geedi lagu jiro, waxaa loo bixiyaa Geedi, Hayaan, Dool iyo Kaynaan iyo Qayaad. Haddii la rajaynayo qofkaasi inuu noqdo ruux wanaagsan oo saadaal fiican loo rajaynayana, waxaa loo bixiyaa Wacays, Warsame, Samatar iyo Samaale. Bal haddaba maanta waxaanu soo qaadanaynaa dhowr magac iyo ujeedka loogu bixiyo. Magaca koowaad waa Rayaale. Rayadu waa daruur. Inanka Rayaale loo bixiyana waa inan dhasha iyadoo cirku uu daruuro leeyahay oo cirku inuu maraqa furtana la sugayo ama la naawilayo ama xilli daruura leh. Inanka dhasha ayaa la yidhahdaa Rayaale. Macnaha waa kii daruurta ku soo beegmay ama daruurta lahaa ee roobka iyo barwaaqadu ku sidkanayd imaanshihiisa. Raygal. Raygal waxaa loo bixiyaa inaan calool galay iyadoo hooyadu inay dudo maagan oo si uun odayga iyo islaantu intay isu kaalufeen dudmo ay islaantu u kaankaansanayso ayay ogaataa inay caloosha ilme ku sido. Dabeete waxa uu ka baajiyaa dudmadii, wuu raygalay baa la yidhaah. Raygalkuna waa jalab xidh iyo joojin. Sidoo kalena waxaa la mid ah Nageeye oo ah kii baajiyey oo socdaalkeedii iyo amabaxeedii hakiyey. Waxaa ka mid ah magacyada Bookh. Bookhu waxaa loo bixiyaa inanka cas. Sidoo kalena bookh waxaa la yidhaahdaa dhulka meelaha dooxyadu ay ku idlaadaan ee ay biyuhu faalalaan, dhirta badanna ay ka baxdo ayaa la yidhaahdaa bookh. Ilmaha bookh loo bixiyaana waa ilmo cas midab ahaan. Waxaana la mid ah Xaashi iyo Balayax oo muujinaya midab casaana ama caddaana. Waxaa kaloo ka mid a magacyada Bayli, Barre iyo Buraale. Waa isku mid, waanay si kala duwan yihiin. Ereyga beygu waa madow. Ilmaha leh bara madow kusoo dhasha ayaa la yidhaahdaa Bayli, macnaha kii beyga lahaa ee jidhkiisa meelo ka midii ay madoobaayeen. Barre isna waa qof gibilkiisa ama oogadiisa ay bari ku taallo, bartaasi ama ha caddaato ama ha madoobaatee. Buraale isna waa qof jidhkiisa ay bur muuqataa ku taallo ayaa loo bixiyaa Buraale. Waxaa kaloo ka mid a magacyadii Soomaalidu ay waayadii hore ubadkooda u bixin jirtay Idil oo ah magaca hablaha. Waa inan dhammaystiran aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, karti ahaan iyo hufnaan ahaanba. Waa ruux aan iriq iyo in yar eeba midnaba ka reebine uu abuurteeda, anshigeeda iyo falaadkeedaba. Waxaa ka mid ah magacyadii hablaha loo bixin jiray Ilwaad. Ilwaad waa inan qurux badan oo muuqeeda oogo iyo dabcigeeduba yihiin kuwo aan laga xiiso goyn oo cajaba. Waxaa ka mid ah magacyadii haweenka loo bixin jiray Racwi. Racwi waa magac loo bixiyo inaantu kolka ay yar tahay hilboon Sidoo kalena xishoodka badan ee kolka ay tallaabsanayso iyo habdhaqankeeda oo dhanba xishoodka iyo urursanaantu uu qeyb weyn ka yahay. Waxaa kaloo ka mid ah magacyadii hablaha loo bixin jiray Ruun, oo ah cusub iyo barwaaqo, inan barwaaqo ah oo qoyska ay u dhalatay, kolkii ay ku soo biirtayna reerku uu ku hodmay oo uu ku degay oo ku diirsaday, ka ay u dhexdaana uu ku doogsado oo uu farxad iyo nayaayir badan kala kulmo. Waxaa ka mid ah magacyada inamada loo bixiyo Qawdhan. Qawdhanku waa ilmaha kolka uu yaryahay aadka u qaylada badan, oohinta badan ee aan mar keliya afka isku darin. Waxaa ka mid ah Qaloombi, Bulxan. Magacyadaas oo dhami waa magacyo muujiya ilmaha kolka uu yaryahay oohinta badanee anshiga qallafsan ayaa loo bixiya, iyadoo ay mar walba ahayd hooyadu in ilmaha uu ooyo si codkiisu uu u weynaado. Wata ugu heystaa Qaloombiyow qayladaada, markaad xalay qowdhamaysay, ma qayrkaabaad qalaysay, ma geel baad qaybinaysay, ma geenyaad qalab doontay, oo muujinaysa ilmaha qayladiisa siday hooyadaasi ugu niyadsan tahay oo ay u rabto kolkuu hadhow hadlayo ee uu ma'wi dad isugu yimi uu ka dhex haasaawinayo dadka amba uu odhah ka jeedinayo in uu noqdo ruux ereygiisa la maqlo. Waxaa kale oo ka mid ah magacyada loo bixiyo wiilasha Suudi. Suudigu waa kulaylka, waa qof diirdiiran oo kulul oo aan ahayn qof qabow. Waxaa kaloo ka mid ah Dhimbiil, isna waxaa loo bixiyaa wiil diirdiiran inta uu yaryahay. Waxaa ka mid ah magacyada dabciga adkaanta muujiya Geydh, waa nin dabci adag oo sida loogu galaaba ay adag tahay. Magacyada kulaylka muujiya iyo dhiifta qofku intuu yaryahay waxaa ka mid ah Oomaar. Oomaarku waa kulayl, waa ruux dabci ahaan kulul, deeqdiisuna ay sugukuun tahay. Waxaa ka mid ah magacyo la rajaynayo qofkaasi inuu ahaado mid waaqii iyo weligiiba garhwadeena, sida Guutaale oo ah kii guutada iyo colka horkacayay, kii abbaanduule ahaa ee markay arrin noqotona foolaadka ahaa, markay diriir tahayna qori horaadka ahaa, marka ay dood tahayna walaqadka ahaa ee doc walbaba isagu buuxiyey. Waxaa ka mid ah magacyada midabka madow muujiya Sugulaha, oo sugulku waa madowga. Qofka Sugulo loo bixiyo ama Hurro loo bixiyo ama Quulo loo bixiyo, iyaguna waa magacyada muujiya madowga badan. Hablahana gabadha madow waxaa loo bixiyaa Yusur oo madowga ah. Intaasaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraalidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.